Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqday dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku jiraan oo lagu dhayayo dhaawacyadii ay ciidamada Liyu Booliska ku xasuuqeen magaalada Dacawaley. Dhaawacyadii halkaa lasoo gaadhsiiyey ayaa madaxweynuhu uu ku booqday, isaga iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, isla markaana uu madaxweynuhu mid mid isu dul taagay una duceeyey, isaga oo ugu duceeyey in Ilaahay u boogadhayo, isla markaana warbixin buuxda sida ay wararku sheegayaan uu madaxweynuhu ka qaatay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo dhakhaatiirta dhaawacyadan gacanta ku haya si loogu hagar baxo oo dhaawacyadan ay gacanta ka xaq daran ee xasuuqa ahi Dacawaley ugu geysatay. Sida aynu ognahay, waxaa magaalada Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhowaan ka dhacay xasuuq arxan darro ah oo isir nacayba, kaasoo beel ka mid ah beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya lagu xasuuqay, iyadoo loo adeegsaday awood dowladeed iyo ciidankii cashuurta ay iyagu bixiyaan mushaharka loo siinay, kuwaasoo dad danyara xasuuqay, wax laayay, wax dhaawacay, wax hantidoodii gubay, wax barakiciyey, taasoo dhaawacyadii gudaha Itoobiya waxba lagaga qaban kari waayey la keenay dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaawac ahaan loo keenay. Madaxweynuhu si wanaagsan ayuu yeelay. Dadka dhaawacu ka soo gaadhay Dacawalina runtii si il naxariiseed ku jirta ayuu booqasho ugu tegey kuna soo booqday, isla markaana isaga iyo xukuumaddiisa iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadkuba ay dadkaa ugu duceeyeen in Ilaahay u boogadhayo. Daawadayaal, halka aad igala socotaan waa idaacaddeenii Difaac Qaran, Ubaxle Media 24, Sabti 28-ka Disembar, sanadkuna 2024. Intaan markale is arkayno, nabadgelyaha.